Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo beryahanba safar shaqo ku mariyay deegaanada bariga Somaliland ayaa kormeer qiimeynta xaaladda abaaraha ah ku tegey deegaanada jiidaha bari ee gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku uu safarkiisa cagta ku soo dhigay tuulooyinka Jiidali, Yube, Qarar, Dhoob, Biyoguduud iyo tuulada Carmale, halkaasoo wasiirku uu ka dhagax dhigay ceelbiyood magaalada Carmale. Wasiirka oo safarkiisa ay ku weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhammaanba deegaanada uu booqday, waxaana dadka deegaanadaasi uu ka dhagaystay duruufaha iyo xaaladda dhanka nolosha.
Wasiir, ku soo dhawow adigo waftigaadu, waana ku soo dhaweynaynaa 100%. Intaas waa inta xagga ceelasha waxaad nooga qaban karto. Kaa sare xagga sare ah muddo wuu xumaa, mashiinkiisu waa xun yahay, gobolkiisu waa xun yihiin. Kuwan hadda laga cabi jirayna waa naga xumaadeen. Iyaga wixii aad wax nooga qaban karto waxba ku fari mayno. Wasiirkeedii baa tahay. Reer Ibow dhuxushaa ka fiyigaada hadhow dadku waa tol, laguma kala cadlo. Gaadhiga qaada, ciddii qaada, waa inaynu inagu aan cid doonan oo askar doonan oo dowlad ka heshiin ninka shidaya gacmaha inagu ka budhayna.
Wasiirka Xuseen Cabdi Boos uu wato iyo ciidanka iyo waftida la socota waa soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu codsanaynaa dhibaatooyinka ka taagan waxqabadkooda, hadday abaarta tahay, hadday biyo la-aanta tahay, hadday dadkii oo ka guuray oo maatooyinkii cido laga wada tegay ay tahay.
Baahideedii kale kama hadal. Reer Carmo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran.
Dhammaanteen sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay, rumayn bay noo tahay, adigana aad iyo aad bay kuugu sii tahay haddaad magaaladii Carmale oo aad ku dhalatay oo xundhurtaada aad xundhurta hooyada ahayd aad maanta adiga wasiira soo caga dhigatay oo timi, farxad bay kuu tahay.
Wasiirka ayaa dhankiisa shacabka deegaanadaasi u caddeeyey sida ay xukuumadda Somaliland uga go-an tahay in la badbaadiyo dadka ay haleeshay abaarta ee gobolka Sanaag.
Kolley waan arkay, indhahay waxbaan baan ku arkay, horena waan u maqlayay dee dhibaatada ay saamaysay abaarta saamaysay. Waxaan leeyahay taa abaarta Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Waynaguna waynaynu astaa Ilaahay noqonaa oo Ilaahay aynu roobdoon weydiisanaa, Ilaahayna gacantiisa aynu ka degi karnaa. Taa dowladda, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa waxqabad aan diyaara oo buuxa aan idinla diyaarnahay. Haddii reer Carmalo markii hore wax badan idinka habsaameen, inaad wixii idinka baaqday aad xaqa u leedihiin aad helaysaan. Maadaama aan dareenkiina arkay, anigu aan wasiirkiinii ahay, waxaan doonayaa inaan ceelkaa idiin dhagax dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.